Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa wuxuu si weyn u dhaliilay kalfadhigii golaha deegaanka ee degmada Berbera ay maanta yeesheen, waxaana uu sheegay miisaaniyaddii golahaasi la hor keenay in lagu ansixiyey wax ka yar 10 daqiiqo, islamarkaasina aan la siinin wakhti ay ku akhriyaan. Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaanay hore u dhicin in si deg dega loo ansixiyo miisaaniyadii hore ay golayaashu u ansixiyeen. Xubin golo deegaan Cabdirashiid ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xaruntii Sooyaal iyo sidoo kale istaanka basaska ee Berbera oo uu sheegay inaan siyaabaan habbooneyn loo maamulay.
Horta waxa ayaan daraa oo kolley anuu kuwii u codeeyey farta u taagay aanan ahayn miisaaniyaddiina la horkeen in muddo 10 daqiiqo ah annagoon akhriyin wax allaala waxa ku qoran in la ansixiyo. Waa ayaan darro weyne u soo hoyatay bulshada magaalada. Waxaanu ku joognay 12 mudane oo lasoo doortay, hal mudanaa naga maqnaa. 12-kayaga mudane guddoomiyaha golaha deegaankaa shir guddoominayey, 11-kaygii kale waxaanu u kala codaynay lix xildhibaan oo ogolaaday oo duuduub ku ansixiyey annagoon akhriyin muddo 10 daqiiqo ah, iyo shan mudan oo anigu aan ku jiroo diiday. Anigu muddadii aan golaha ka soo baxay oo iminka ay ka soo wareegtay muddo ilaa 2 saacadood ayaan runtii halkan fadhiisto, aad baan u akhri. Ammaanka gobolka degmada Berbera, ammaanka degmada Berbera waxaa ku qoran sanadkan aynu ku jiro ee 2021-ka oo 22-kan oo daraskeeda la kordhiyey lacag 214,000 oo dollar ah ayaa ammaanka ku qoran. Kabka iyo deeqaha waxaa iyana ammaanka ku qoran $252,116. Labadaa lacagood marka laysu geeyo ee ammaanka ku qoran miisaaniyadda waa 466,350, lacag ku dhow 500,000 oo dollar, half million. Dee inay ammaanka gashay iyo in kale waxaa ka hadli doona cidda ammaanka inoogu xil saaran. Ciyaaraha oo kale ayaan iyana eegayay, waxaa ku qoran lacag 40,000 oo dollar ka badan sanadkii. Waxaa ku jirta miisaaniyadda lacag shaqa abuurka dhallinyaradu ay ku qoranto 860 milyana, waa lacag 101,000 dollar iyo 176 dollara, 100,000 oo dollar lacag ka badan oo sanadkan aynu ku jiray 2021-ka dhallinyarada reer Berbera shaqa looga abuuro. Hadday jirta dee bulshadaa sheegi doonta, laakiin anigu waxaan leeyahay mana arag. Anugu golihii horena waan ku jiray. Waxyaabahan aad ula yaabay waxaa ka mid ah gunnada xildhibaanada oo kale. Isla miisaaniyadda aan gacanta ku hayo, miisaaniyadda waxay kaga qorantahay laba meelood. Mar waxay ku qorantahay iyadoo gunnada xildhibaanada golaha ah, mar kalena waxay ku qoran tahay fadhiyada xildhibaanada golaha. Gunno fadhi aanu qaadanaana ma jirtay, hal gunno umaanu dowladda hoose ka qaadana golahan iyo golihii horeba. Halkan waxaa ku qoran inaan laba lacagood qaato ayaa miisaaniyadda ku jiro ku cad. Anigu miduunbaan dee qaataa, ragga kalena dee waa ila midoo miduun bay qaataa miisaaniyadda golaha iyagii hore, laakiin sida maanta loo ansixiyo maanaan ansixin. Arrinta bus terminalka waxaa saakana loo qaybiyey xeer hoosaad, xeer lagu maamulayo terminal bus stationka. Inkastoo guddi hoosaadka iyaga arrimaha bulshada xildhibaano ka mid ay contribution ku lahaayeen oo ay wax ku dareen oo aanan dafiraynin, xeerkii naloo qaybiyey isagana waxaa la yidhi berri baa la ansixinayaa. Adduunyada xeer marka la sameynaya waxaa loo sameeyaa jiilasha kuwa dhabarkeena ku jira iyo kuwa dhalan doona iyo boqolaal sannadood baa laga fikira. Laakiin xeer inta maanta laguu dhiibo la yidhaaho soo akhriyo dabadeetana berri baa la ansixinaya, waa in sharci yaqaana lagala tashado. Annagu garyaqaana mani, mudanayaal lasoo doortay baanu. Xeerkaa dhaliil weyn saacadda aan kula hadlayo weli maan akhriyan anugu, waqti aan ku akhriyana layma siin. Dhaliil weyn iyo madmadow ayaa isagana ku jira. Maxaa loola cararayaa? Qodobka kale ee ajandaa kalfadhiga ku qoran waxa weeye gurigii Sooyaal waa la dumiyey. Waxaa la yidhi dowladihii horaa nin ganacsadaa ka yimi, dowladda dhexena way u fulinaysaa. Dad muwaadiniina baa deganaa ilaa 91-kii markii dalka lasoo galay. Dadkaasi xuquuq bay leeyihin. Haddii gurigii la yimi lacagtii lagu iibi, dadkaasi in loo qiimeeyo oo wixii meesha ka galay la siyaabay xaq u leeyihin.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.